Hadlaysaa ilmaha ka hadlina ka hadal gabadha.
Abti aniga Haweennimada maxaa iga saartaa horto? Mar kasta ani abtiyo haweennimada igu haysataa.
Adiga hadda abti Hadda abti macaan, ilmaha ka hadlin ee sida kale gabadha ku badbaadishay.
Okay, ilmaha waa deynaynaa Marka okay, iyadaa u imaanaynaa. Okay, Guraceel, abti macaana, waa kuu jeedaa, dhiigga waa run, dhiigga biyo maahan.
Walaa abti macaan oo korka goosa baash, ilmaha aadin.
Waa ka goos. Okay, dhiigga biyo maahan. Okay, gabadhaadii waa la dilay quruxda badneed, laakiin abtiyo macaanow, let be honest, 20 jir Cabdi Calihiisa haddaa doonto waa lagu dilaa.
Dhiiqada jooji. Haye.
Isda adiga runta horta kaale, adigu Guraceel, abti macaane, adiga runta maxaa u diidaa sidii dhimbil dabay ku gubtaa?
Maya, hadda abti macaane ilmihiyaa ku dhiiqaysatano ilmaha aadin.
Ilmaha kasoo tag, bafogar baad ilmihiida, I don't care, xagga kasoo tag.
Haye.
Gabar fanaanada horta lacagteeda kow waa lagu dilay, oo naagtu markay shaqaysato, income keento, ninkuna uu ka dhaqaalo hoosey, wuu dilaa. Da'dana waa lagu dilay, cunuga waa 20 jir. Ma intaasa diidantaha?
Maya, haddan calafku waa iska jira abti, age is number, abti.
Calaf waxyo u geyn kara maba jirtaba. Cunug 20 jira kiin jaamaca naag isdaarooda 100,000 hadda nin Isaaqa ka dhiibay. Annaka maxaa noo diiday barwaaqadaas? Maxaa annaka dadka baahidaan hoos dhigay?
Ma horta abti, gabadhan lacag ma fiiriso.
Hawiye dhan dabada in laga gubay u baahan nusbaar laga geliyo iyo holac looga xiro aabaha waseene.
Hadda maxaa xal, abti macaan, gabadhi hal ilig uu ku reebay ninkii.
Halka waxay tahay Farxiyo asaa dilooday, ha duugto.
Ya.
Ha duugto, ha duugto, asaa dilooday, ha duugo, meesheeda ku duugta because of adiga bahalkaaga qaaliga ahaa Ilaahay kugu sharfay. Haddaa nin u safrisay, abti, come on, 20 sano adiga qisada kama warqabtid dee, abti waa iska hadlaysa. 20 years Farxiyo Ingiriiskaas la joognaa, cambarkeeda safrinaysa ilaa adeertaa waa jilicsan.
Ku soco. Hadda Abtiyo macaan oo gabadha ma caynay adiga marka gabadha ma caynay inkaar ma
Dee waa jilicsan kaaladu jilicsan marka waa yahay dil qof doqon, qof ula dhasha car ha guulayso.
War haadha Gurceela, waa ku salaamay.
Soo dhawaad inaad wiilka jejeela, soo dhawaad sax.
Warniyow, aad baan ugu xumahay gabadha dhibka gaaray, waaba ii afkaadaba oo waxaa ilaa shalaa la qarinayay.
Ilaa shalay qolka Daahiraan saarnay, waxaa la leeyahay ma Farxiyo Fiska ka hadashid, quraan saaraan iskaga jirnama, committee oo dhan saas oo ahaa, ilaa xala waa yaabanaa.
Hadda waa qalad. Aawo ninkii xalib shahay liigooni iyo qabshaxsada iyo inay arrintan ka hadlaan waayo ay si fiican maaragtay gabooye wax la guursado waaba waa ku gardaroodeen gabadha inay dhiijiyaan ay ahayd. Maxay u aamusan yihiin marka?
Tolbeelaya tolbeela tolbeelaya tolbeela tolbeelaya tolbeela.
Inaa dhalay makaayilaa dhalay.
Marka tiim ayeeye maxaa isku wada qariseen? Midkaan xunkaa madaxa weyn oo dudublaha ayuu kaarlaya, aniga banaanka soo dhignay, idinku maxaa isku qariseen?
Maya, ani adiga madax noo eh, tiimkeena adaa ku wadana anaga.
Maxay wadatiin? Hal mid hadda Farxiyo Fiska hal iligaa lagu reebay, kii gabowgaa waa garaacay moogta abaa.
Wuu joogaa, Black Mamba hoos jooga.
Black Mamba niyahow maba ka hadlaya gabadhan. Black Mamba waaba
Black Mamba asi Murursada ma difaacayo miya? Khabiirada kula difaaca.
Habareertiis moogtahay istaahil dukaanay gashay oo Victoria Secret gashay, kastuumooyinka rajatika iyadoo wadataa lagu qabto.
Black Mamba kaas bogsala oo soo qaban karaa oo wuxuu soo turinaya.
Abaya, kastuumooyin iyadoo wadataa istaahil lagu qabto moogtahay.
Black Mamba ka mas-uul eh baryahan isagaa gabadha ka waale orange kaada u eg tahay si ugu haayo, ma fahantay?
Black Mamba Gastiga kuma jiro. Waxaan kurtunkaa fiiri inaan lacag ka rabo u malaya oo ismacaaneyna naag waxaan u malaysaa aan shukaansanayo. Gastiga soo gal Black Mamba, ha dhuumane waxba gabadhan
Fiiri, tiimkaaga u sheeg, waxaa dhahdaa gabadhan ani niman ma igu soo darsan karaan, u sheeg gabdhaha gabadhan dukaanlee waa lagu soo darsaday. Horta Black Mamba tiimkiisii tiimkaaga qofka badanaa la arkaya.
Si u baashaalaya fiiri abay, si u baashaalaya fiiri. Waa afar qooble hilib helay, maxaa u malaynaya? Si u jeedaa si u baashaalaya, afar qooble hilib helay. Nacala waraabaha taa ku yaal waraabe.
Asalaamu calaykum Gurceel.
Wacalaykum asalaam dhaktar, soo dhawaad.
Niyow, daktarkaada uus lehe waalidaa tahay.
Gurceel Muuda Gurceelo.
Abti inaad tahay mogtahay.
Arrinkan waa ka hadlaa ee maqaayadana ka baxa muuda ku gala.
Ya.
Haya bu haya haya.
Abti inaad tahay ma ogid yabar dhowra ka ah hooyadeed inay tahay.
Aniga hadda ayaan la ah, cayr waa ballaaran yahay oo 10 jufo waaye, aniga ayaan la ah.
Waa ogaay, yabar dhowra ka ah waay.
Adiga ma reexa maraataa marka?
Ani reer Xamra aan shiiqaan jasiiran aan seebaade dadka cadcadkaan.
Sheeqaal yaba dhowrka ismaba guursadaan, dhow samaraba degan iskuma dhawee, xagee iska heshaan? Adooga askari.
Allahu akbar, Afgoy.
Adooga
Afgoy Afgoyn waa Afgoy, Afgoyn degana, Afgoyn waa tagtay Gurceel, reer Xasan Siyaad makasay.
Okay, marka uu indha cadda iyo cirfay ay Afgoy joogeen markaas isguursadeen miya?
Maya, ka hor, ka hor, ka hor, long time ago. Ani qof weynan waa kaa weynaya.
Niyow, barnaamij fiicana maanta meeshaan soo furay. Gabadhii Farxi Fiskeed, wiilkii gabooyaha ahaa gabadhii wuu dilay.
Waa ogahay. Waa ogahay. Xali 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 in la sheegay directiis ugu furay ee sheekadaas.
Saaxiibow gabadhaas No, wuu diiday xala. Daahir wuxuu quraan u akrinaya, dad uu quraan saaraya, annagana waa u sheegnay, waxaan dhahnay in adeerow Dhibaataa jirta, dhibaatadii dhan Daahirna asoo program wata, anaga moogta qolkii martiyaana buuq kale kuma furi karno, ninka waa nin naga weyn, laakiin shaashadoo dhan anigu arkaayo waxaa lagu soo
Ma sax waa sax waa.
Gurceelo, Gurceelo, aan ku cesht walaalo, nin iyo naag isqabo mal dhex gale, qac may kaa yartaa walaalo.
Ha.
Ma qac ma yeeris, qac ma yeeris.
May, hadda gabadha anaa ka mas-uula, markaan gabadha anaa ka mas-uula, waa gabar Hawiyaa.
Qac ma yeeris.
Hadday wax ka qaldamaan anagaa hadleen. Dumarku moogta haddii wax la gaarsiiyo si kasta uma hadlaan ragga moogtahay, laakiin aniga gabadhan waa gabadha gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan markii laga soo tago aan ugu jecelahay, weliba Hawiye ama Habar Gidir hadday noqoto ama Murusade hadday noqoto. Gabar maskiina, 15 sana gabadhan la caynaya, weligeed qof uma jawaabin, waa maskiin, waa
Ma waa afgaaban tahay, waa afgaaban tahay, waa afgaaban tahay.
Laakiin nin garaaca kama yeelayo aniga, hooyada aabaha Allah iga qaado inaan nin garaaca ka yeelin.
Gurceel, Gurceelow, waa ka tahay Maxamuud Afgoy, Maxamuud Afgoy ma kasay?
Wani ana dadka ma kala aqaan, dadka wallahi ma kala cayrka sheegaysa. Aabahay saddexaad baalkale, adeerkay saddexaad aabahay la dhashay aana aqoonaan qorin, waa aabahay adeerka la dhashay oo aana u abtiri karin. Ha, adeerka saddexaad aana xataa aqoon iska hadlaysa. Anigo aabahay haddaan aqaana nasiib leeyahay. Waxaan qabiilkan iyo TikTokan ku barta, wallahi ma kala jeceli, wallahi ma jeceli.
Afgoy, Afgoy, Afgoy markaa sheegtay, Afgoy markaa sheegtay, naagtay galidi waa markaa tiriyaan dhahay ya.
May aniga fiiri, may aniga gabadhan qaba Geledi waa run oo gudoomiyaha Gelediga Afgoy waa aqaanaa. Waxaa joogo dhan nimanka ganacsatada o dhan, beeraha iskale, wax oo dhan waan aqaan, baabuurey ahaa, qararfaan ahaa.
Aniga dadka Aniga Dadkaasaan ka mid ahay, dadkaasaan ka mid ahay.
Waa isnaqaan.
Haddaad Afgoy tagtaa dhahdo Doctor Cumar Macow, qofaan ka sayni male.
Ha, aniga maqaayadda ku taala soo ma taqaani meesha musteejada baabuurta daafeed aada oo dhinaca shishaa oo buundada u dhow, gabadha oo iska laheed, gabadha iska laheed maqaayadda isbishalka subax laga quraaca jiray, gabadha quruxda badnaa cadada Gelediga iska laheed aan ka quraaca jirnay subax kasta.
Buundada u dhow.
Gabadha magaceeda iga maqanay niyo Geledigana wax ka gabdha ka cadcad male, quruxda dad waxaa waaye nasaba masaakiin waaye dadka waa jeclaan.
Ani laakiin Ani laakiin London aan deganahay, laakiin muddo aan deganahay London 39 40 sano ku dhawa, laakiin waa bixi jiray Soomaaliya aani jiray.
War abti macaan, soo dhawaad, barasho wanaagsan. War dhowr jeer waaba ku arkaaba adiga, anaaba kusoo qabanba. Soo dhawaad saaxiib.
Ama waa is aragna, waa is aragna, waa waxaan isku nahay, waxaan isku nahay, waxaan isku nahay, waxaan isku nahay.
Soo dhawaad. Waxbaa isku nahay aniga misana ree cidna cidda waa la ahay. Soo dhawaad saaxiib, gacmo furan, qalbi furan, meel la kala jira male, dadka waa la wada dhalay.
Ma Ma anaga garabkaadan taagannahay, waa kula socda sheekada dhanaa la socda habeenkii.
Soo dhawaad, soo dhawaad abu macaan, soo dhawaad abu, soo dhawaad.
Habeenkii meelkuu bixiyeen oga.
Ha, ma xaaladda caadi ma ahan. Soo dhawaad saaxiib.
Gurceelow, haddan soo baxay, ma laga horreeya mise meega waa jirtaa?
Jiid, jiid, jiid saaxiib.
Jida jida.
Ha.
Jiida.
Waa ogaa yar meelaha wax ka dilaya hadda aniga iskoris yar oo iska caataa oo bilaa location ahay horta. Bismillahi raxmaan raxiim.
May raggeeda
Horta Gurceelow, kiiskii fiska akaad laysa soo maamisa, waa topic wax kala saaran.
Ku soco, kaasoo ku socnaa, ku soco kaas.
Ha, horta niyo fiska boqoradda shanta Soomaaliyeed, boqoradda codka, horta niyo waa caafimaad qabtaa, alxamdulilah, jawigeeda waa okay, xaalka waxaa waa beriga dhexe. Adiga Farxi Fiskoo la dilay misdhihileed Black Mamba baa aamusay.
Wallaahi waa midaan la yaabo, gabadha fiidiyaasha dhan arkay.
Marka niyo Soomaaliya kuwaalin Black Mamba TikTok ka aamus haddaa aragto, hadda Hawiye yaa daafacbo, Hawiye ninka hadda laga dilay waa Black Mamba, ma fahad? Marka kiiskan waxaan waa iska fuusto. Farxiyo la dilana nin how reerkeeda soo waca lahayd, reerkee connection kusoo samey lahayd, ma fahad? Way soo hadli lahayd, qolay leedahay, aaladan way joogtaa, si TikTok live loo soo galo way taqaanaa. Marka waxaan waa iska qiyaaley dad rabo waxaa waa, ma fahanta, oorkacsi, ma fahanta? Haddii Farxiyaa la dilay iyo adi qof banaa Black Mamba aamusay iyo Mursado aamus haddaa aragto, arrinkaas waxba kama jiraan.
Hadda niyo midkaa Mursada lii gooni la yidhaha ma hadla miya? Mursada wax waan qabta miya? Konton jeer oo maanta isoo ag mareen.
Marka hadda Shuushuun inaad yartii waa salaamaya because Black Mambo TikTok ka hadlayna haddaa aragto oo reerka ka aamusan, waxba ma jiraan.
Niyo laakiin Niyo laakiin hal midaa kuu sheegay, gabadhan Shuushu la yidhaha 100 100 maxaa loogu xiri la'ya? Waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhiman. Hadda waxay
Asxaabta hal mar
Taas waa kaa qaaday.
Niyo hal mar gacanta saara, ii kaadi, ii kaadi.
Ha marka asxaabta Shushu Marka kiiskan iyo Balaari.
Ii kaadi. Niyo hal mar niyo maadaama curadkii tahay 1200 waa gabadha, ma loo xiri karaa 100-ka? Wax yaraa ka dhimanay.
Okay, meeqa ugu dhiman? Okay, waa 1.2 gan. Asxaabta hal mar follow gareeya Shushu, gacanta saara. Ma fahamtay?
Gabar ganacsata waaye, gabar ganacsata, ganacsata waaye.
Gabadhan gabar deeq bixiya waa, ma fahamtay? Haddana midda kale waxaan ku wataa xitaa sadaqada, ma fahamtay? Haddana waa ka amaan helay gabdhaha dhacdhac badan maaha, ma fahamtay? Adi meesha naaga dhafar dilaa jiro oo 90-ka afka kula soo galaya.
No, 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 gabar marwaa.
Gabadhan gabar laandheera oo business, gabar laandheera oo business woman waaye.
Marwaa.
Follow gareeya asxaabta, ma fahamtay? Team Gurceel, ma fahamtay? Hal mar gacanta saara. Marka niyo kiiska markaa usoo noqdana, niyo meeloo Black Mamba ka aamuso haddaa aragto, waxba kama jiraan.
Wallahi
Farxiyo aan nin maanta iga sokeeyo ma jiro. Mursada deer waxay isdila wax iga gala ma lahan. Anuna haweynimadaas iyo mursadnimadaas waa igu weynta ay karan lahaas, ma fahamta? Anaa raadiyey, waa la hadlay, wix jira banaanka imaanayaan, ma fahamta? Farxiyo hadday wax ku dhaceen aniga isoo raadi lahayd, intaasoo wadana isla aadnaa, we are good friends. Naadirtii waa boqorada codka waaye, aniga keliya ilama dhalan, shanta Soomaaliya la dhalata, ma fahamta? Waa gabar fanaanado Soomaaliya oo dhan u dhexayso. Marka haddii wax ku dhaceen anigu iisoo sheegi lahayd, waxay dhihi lahayd Black Mambo kiiskaas ahaya, waxaas ugu dhacay. Nin Farxiyo taabtay iyo nin gabar mursada taabtana, niyo adduunka walwal loo ku noolaana, ma fahamta? Walaa ma seexanaysa.
Walaa been Walaa been maa, saaxib.
Ma seexanaysa.
Maaha.
Marka ma fahanti. Marka niyo kiiskaas
Black Black, another kale, another kiisaa jiro. Istaahila waxaa lagu soo eedeeyey kastuumooyin inay xatay sogso habrartaha. Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Niyow meesha
Walaa baasaboorka ma qaadanayso, baasaboorka ma qaadanayso, laakiin ogaada.
Horta istaahil Istaahil horta niyo mid baa jirta, waa habrirtay horta heshiis landheere.
Wax ka xadid.
Laakiin dadkii wax ka soo gadataa dad habar gidana, ma fahamta, bacday ugu rideen kastuumooyin.
Nacala kalabka way qiyaameen miya? Way qiyaameen.
Hadda goday ku rideen.
Okay, Guriceelow, sawirka ma deji kartaa maadaama gabadha ay gabar gorgaarta ay qabaan ay soo laga been sheegayo?
Ma Marka Shushu xafadaas waa kugu dhacday, ugu qaada.
Horta niyo gabadha meeqaa raacday? Fiiri, Black Mamba meeqaa raacday? Shushu meeqaa raacday hadda?
Okay, waa fiirinaa.
Hadda fiiri meeqaa raacday.
Fiiri Fiidiyoga u dambeeyo. Team Black Mamba comment ha soo qoraan iyo
War gabadha 4,000 ay u baahan tahay hawaaline. Niyo Guriceel horta muxuu doqon iskaga dhigaa gabartan?
Sorry, Abu.
Hal mar, hal mar, hal mar fiiri asxaabta.
100,000.
96,000 ay haysataa.
Ma dhow.
97,000 horta aan galno, 97,000 aan galno.
Guriceel dumaashiday farxiyasay tahay xaalkeeda intuu mara.
Marka Gurceelow meeg waa ka baxaya, ani baabuur wadi rabaa niyahow. Marka waxaas waxba kama jiraan.
Ku soco, ku soco.
In adeertaa waa falanqeyn kartaa se wax u jiraan meeshaan aaladan qof walba wuu asaa iskeena, ma fahanti? Marka niyow nin hawiye ah aniga ka dambeeya aa wareysanaysana ma jiro, nin Murusade oo aniga ka dambeeyana ma jira, ma fahanti? Marka balaakiisoo ka aamusa haddaa aragto oo falanqada aana ku darin, waxba kama jiraan, iska jeexjeex aaladda niyo meeshaan.
Si fiican.
Ragga qaarna waa la dhegeystaa, ragna koombe u taallaa, ragna Gabdhihiisa wuxuu ka ilaashanaa boodadka iyo macnaha duurka ka ilaashanaa, ma fahanti?
Si fiican.
Marka brother, meeshaan iska hadasho waxaa fiican, brother, inaa wixii aa og tahay. Marka haddaana Marka toobiga haddii uu farxiyo uu noqday gabadha gabarland dheeraa waaniyo, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadkan ayaga iska kaa qabo waa la dili karaa, way heshii karaan, you don't even know, ma fahanti? Ma fahmi karti. Marka haddaa hadda maanta falanqaysa birqac kaa yeerta ka war.
Walaa halis waa walaa.
Marka dad isqabo, brother, ma fahanti, saa ku dhex gala way adag tahay. Marka waxna ma jiraan, brother, ma fahanti? Marka anigu way soo anigu way soo wici lahayd.
Maasha Allah.
Marka niyo waa arrinkaas waa falanqeyn kartaa, waa caadi, laakiin waxba kama jiraan.
Maya, Curadka way daaweysay, Allah ku daaweeyey.
Ayaa saaxiib, qof igu soo bedelay asxaabta hal mar 97,000 shuushu kusoo tuura.
Gurceelow waa ku daqiiqad isii ee hadda Xamdi Galgacalan WhatsApp kula hadlayay.
Gabadha hala
Horta gabartu waa dilantahay Murusade ninkan tolkaynaho madhibaanna wuxuu bartaa la yiri daroogo qolka Daahir Calasow inuu korow bilaabay, dadaa u sheekeeyeen habeen dhexdaas. Haddaa xasuusato Mike ou Hawiye u qaadahaya Daa'uud Xanfar ou leeyahay awowgey Maxamed Cali Samataraa dadkan ku kaadi jiray oo Maxamed Siyaad Barre la qaday jiray. Marka Daa'uud wuxuu ku dhaqmay oo u soo jiida magaca Gorgaarta iyo kan Madhibaan horta beriyay ka yihiin mudigal Allah mudgal.
Mudgal, mudgal, dadka soco, ku soco.
Taakay waxaa soo deeyeen fanaaniinta geeska nimankan.
Sorry brother, sorry.
Abu gulaha abu, ku soco, ku soco.
Fanaaniinta aad racfaan ku soo deeyeen Daa'uud waa nabad qabiyaa, qof jir disha male. Gabartu ilkaha kore waa go-an yihiin, afloo waayo maanta ilka kore ma laha waayo gabartii quruxda badneed miskiintahay.
Hadda nin Daa'uud ata ogaad, nin Daa'uud ata, nin nin Daa'uud ata, adiga soo moogid warkaada waa war macquula, nin odayaana tahay.
Cadeen weliba waxaa lahay Gurceel markuu gabadha dhibaateynayay sida gabdhaha neykiyo taleefonka meel saarta oo isduuba, ma fahamta? Fiidiyoyaasha uu ka duubana wuxuu u diray nin madhibaana oo Puntland joogo ooba Somaliland xitii ku sugnayn, taleefonkana eberow ka dhigo bus waa jijibiyey. Marka ninkan haddii fiidiyoyaashaas horta ee baxaan, raggii Soomaaliyeed magacooda waa dilmay, wiilashii Hawiye eber waaye. Arrinkan uu ku dhaqmana waxaa la leeyahay Daa'uud waa lagu qasbay, ma fahmaysa? Waa lagu qasbay, Xamaray aadeen, xaa idin geeyaa la yiri, unukaa noo tubaraacdeen iida ka adeego. Marka Farxiyo waxaan leenahay dalka ha ka soo baxdo quickly, ha ku soo laabato UK.
So baasboor Ingiriis leedahay, Ingiriis inay timaado waayo no.
Ha Ingiriiska waxaas ugama sheekey karta, nin Xamar jooga idila dhihi ma karte. Nafteeda ha la soo orodo, NHS free waaye, waana ka bax. Ilkahana eber waaye. Guriceel Farxiyo waa aflow maanta kadib waaye, ilka ma laha.
War soo dhawaad, war soo dhawaad, khiyaarta soo gashay Soomaali, soo dhawaad saaxiib. Soomaali ku soco, inaad hore u gal, fikradaada ka dhiiba saaxiib.
Fiir subax yar beelaa ku jira xisaab baxay.
Haye haye, dadku waa wada biisi aan soo qabtay. Yaa hadlaayoo kale? Shuushu horta hala raaco, shuushu gabadha hal shuushu hala raaco, gabadha shuushu hala raaco. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Ilaahay ha yeestira arrintan. Kulleyta nimankan xunka Afrika jooga aniga aan kamid ah baahan, markay gabdhaha jaanis fiican siiyaan kama faa'iidaystaan, gabdhaha way dhibaateeyaan. Soo dhawaad gabar wax barata Bella Mafia ayo, soo dhawaad.
Gurceelo abti.
Wuxuu dhahay baan ku raacsanahay, gabadhan waa inay ASAP kusoo baxda ay wadankeeda imaataniyo.
Because qof dhan oo Africa waddan kale kaaga imaaday ninkan horta, first of all, shaqa ma haysatid, you have no education, you have nothing. Afrikaad joogtaa, gabar nasab ah ayaa kuu timid, ku guursatay, dadkeedii shalay ayna habi kaaga ahayn. Maanta iyada dadka hortooda inaa ku dhex garaacdo. Fanaaniinta meesha jooga, fanaaniin waxay ahaayeen waaweyna, qaar Maraykan ka tegey, qaar Canada ka tegey, Iskaraaja ku jiray, Suldaan Seeraar baa ku jiray, BK baa joogay. Intaasoo niman hortooda gabadha see loogu dilay?
Walaa taa la yaabo waay, walaa silac waay.
Fanaaniinta jooga maxay wax u qaban waayeen gabadhan? Ninkan waa in laga soo kaxeeya ASAP, wadankeedina ay kusoo laabataa. Niyo ceeb baa dhacday, hana laga furo.
Ha wakaas.
Gurceelow, abtimidaa ku sheegaa, beesha ee ka dhalatay hadday dhahayaan gabadheen lama dilin, yaa aaminayna? Mursadu waa inay halkan imaadaan, dhahaan gabadheena waa la dilay, markaasaa aamini
Waxbaa la daboola. Adiga fiir abti, wiil yaraata abti waa kaa weyn aniga.
Gurceelow, Qof igu soo bedel, qof igu soo bedel, hoose kusii tagaa.
Abti waa kaa weyna, nin weynaan ah, nin weynaan abti ah.
gabar Hollandeesa Gurceelo, gabar Holland ka tagtay oo Abgaala oo Cabdiraxmaan Saleybaana dhallo wejiga iyo siilka ma looga xoqo waa ogeeda.
May siilka ka dhaaf hadda, gabdhaha meesha saaranaya siilka maxaa uga hadlay adiga?
Ninkan waxay tumu ujeedaay.
Waxay isku dayayaan dadka maya dadka maya Gurceel waxaa diidanaya maya waxaa diidanaya Maya inaad inaad Murusade ayira lagu leeyahay war inaad ero Murusade ma Murusade Farxiyo Fiska minay wax uu heli karaanay dhinac mari lahayd ay ma dhibaan gurgaarta aadi lahayd in nimankaan ogeyna nala dhasha no aadi ma lahayn.
Siilka ka dhaaf waxa meesha dumaraa saaranaya Baalka lagama maarme, baalka lagama maarme. Telefoonada qaaliga wadnaha uga calacalnaa. Rahmaan
Gabartaana ma sixrana, waa la abayuusa. Waxaa yiri ninka dil yiri gabadha waxa waaye odaga dhahayay cadowga koowaad Xamar waaye BK ninka diinta ku dheelo marna gala marna ka baxa. Ninkaasaa yiri dil, haddaadan dilinna Hargeysa isla joogi mayno. Fahamta? Ninkaana waa ku qasbanay maayo, gabarta waa jecel yahay Daawud Xanfar, waana kaa arrinka runaana laga rabaa niyo.
Adiga waxbaa iska kaa qaldan. War wiilka Octobera gabadha qaba Farxifiska, Daawud Xanfar gabadhaan ma qabo. Waa dumaashin.
Kanaa la yidhaahaa niyo October iyo Xanfar wuxuu yahay ma naqaan. Kan waay niyo ninka dilay gabadha.
Kan October la yidhahdaa, October la yidhahdaa.
Jooga niyo.
No, kaas Daawud Xanfar la yidhahdaa, kana October la yidhahdaa, adeeru u yahay, walaalkiisaa dhalay.
Waxaan waa ku wareernay niyo qashinka xuduudga xageeyida, wallaahi billah waaba ku wareernay. Ayada maxaa dhex geeya jiingad ay madhibaan?
Elow yar runtiis waaye, fanaankii BK ah aawe horta muu soo hadlo? Fanaankii BK ah muu gabadha soo hadlo?
War beelo ka xiruu Dhahay, ka xiruu dhahay, asaa dhahay haddaadan ka xirin cusuriyiinta.
Baa ka dambeeya niyow. BK baa ka dambeeya aan taaganahay ani waaba isbedelaba.
Ya.
BK baa ka dambeeya aan taaganahay, muu soo hadlo?
Labada nin aniga labada nin beeloy hal nina u maleeyayba wiili adeerkiis miya?
Wiili adeerkiis waay. Kan waxaa la yidhahdaa, kan October la yidhahdaa, ka kale waxaa la yidhahdaa Daawud Xanfar.
Laakiin ani waxaa u haysta Gurceel inuu aabiisiya u malaynaya.
No, aabiis wuu dhintay wiilkan. October waakii ku dhintay Xamar asagoo joogo dhintay, waa lagu soo booday. Fanaan kale oo ahaa aabiis.
Ninkan horta ninkii mayaha kacaanka ka sheekeeyhay iyo Maxamed Cali Samatar.
Kaas maya, waa Danfar kaas, Daawud Xanfar waay kaas, waa kii qolka joogay gabadha la yidhaha shay aan isla joogna habeenkii.
Kaasaa dilahe ee gabadha ninkan ma dilin marka kaasaa dilay ninka waalan kaasa waa niyo kan amaa la nabaaba ha.
Maya, kii qaba waa waxa dilay.
ninkii dhahayay Anaa u tali jiray dadka oo dhahayay.
Daawud Xanfar waay kaas. Adiga ma shaamba dhacdaa cabdi? Kaas Daawud Xanfar la yidhaha kaas lahaa. Kan cunuga yarka ah gabadhaanuu qabaa, laftay qaada uu jabshay ilkii oo dhan oo hal iliguu ku reeba gabadhan hadda ninkaan.
Gurceelos labadooda sawir ma hele, labada sawir ma hele, Farxiyaan u
Ma raba sawirka. Maxaa aniga qolkeyga oo dhan gabooye maa soo saara? Gabooye karaa hala u aqaana, gabooye badan, gabooye badan soo saari karaa qolka. Kana u aqaana aniga gabooyo. Adeerkiis waa ninka leeyahay Daawud Xanfarka aa leedahay oo fanaanka oo kitaarka garaacda, waa adeerkiis. Wiilkaan uu adeer u yahay, walaalkiisaa dhala ninkan. Haddaa ogtahay haddii kaleba maxaa iga gala aniga? Ma gabooye dhan oo qolkeyga ka dhigaa? Gabadhii waa la
Farxii kaba yara muu soo hadasho? Farxii kaba yara maxay la aamusan tahay? Liigooni muxuu la aamusan yahay?
Waxaas Muuse tuurka cunka liigoon wuxuu hadlaya male.
Waa idin salaamaya dhammaantiin horta Gurcaalow.
Awow, soo dhawaad, awow, soo dhawaad.
Aad baa idin salaamaya. Waxaan malaynayaa gabadhan fanaanada iyo ninkeeda miyaa maxaa dhacay?
Soo dhawaad.
War happened?
Niyo gabadhii uu ilkaha ka jajabshay, wuu garaacay.
Aniga Yaa horta hal mid baan ku sheegayaa. Horta nin iyo naagtiisa horta in la dhex galo oo la hor cararo horta ani khalad baa u arkaa. Sababta ah labadan qof ayaga is og, ayaga is yaqaana. Waxaa laga yaabaa xataa horeyna isku dili jireen. Aan. Marka aniga khalad baaba u arkaaba in la falaqeeyo, laga hadlo, lagu ceeboobo oo nin seedigaaya aydid ama gabar maaragtay inadeer tahay ninkii qabay. Marka aniga waxa dhihi lahaa waxaan naadir maama hore uga baxdaanba, hore nooga saar topic in la falaqeeyana waa
See looga baxa? Aniga gabaraa iga dilan.
Gabadha Maadaa ninkii qabay maata maxaa kaa galay marka adiga?
Gabaraa iga dilan. Ninkii ba gabadhu ninka dhaqashadeedu leeyahay, laakiin dhiiggeeda anaa iskale, ma dili karo.
Aniga caalamka ku sheegi lahaa Gurcalow, nin iyo naagtiis lama dhex galo niyo, meesha ku ceeboobin. Aniga hadda runta ku sheegaya.
Gurceelow, gabadha markii la dilayo waxaa taagnaayena la yiri kii dhahayay muxuu ahaa BK Suldaan Seeraar xatii oo viisa Muuse Biixi u ballan qaada ma u ahay, xatii waa taagnaay. Marka Samiir xabad ma dhahayo.
Ka leexo, ka leexo, ka leexo, Sultaan Seeraar ka leexo. Nin Maraykan.
Suldaan Seraar afa Suldaan Seraar ha gelin ninka soo
Waxba ugama baahna Yalaxo, ninkaas waa nin US passport wata in adeer waaweynka weeye, ka soco.
In adeer wuu taagnaabaa ku dhegeyso, hadalka naga wasinayna dhegeysta. Samiirow, civil matter maxaa loo dhahaa marka ninka markuu naagtiisa dilo ama naagta ninka gubto ee shacfarka iyo balaayada ku dheesho? Gurceelow, ha laga dhex baxo maa la yidhaha nin iyo naagtiisa? No, askariga iyo yimaado habarta xiraa minay dad disho, odagana waa la xiraa minuu dad dilo. Ninkan gabarta waa diliye, gabartu ilka ma lahaa ku dhaha Gurceel. Ingiriiska qaali waay, ilka layskuma galo.
Aniga hadda aniga marka ismaal aniga marka ismaal Aniga markaa ismaal gareyna ciridkay cirid dameer uu egyahay, wuu cad yahay, hal iliguu ku reebay, hal xabuu ku reebay, wixii oo dhan dhulku dhigay, hal xabuu ku reebay.
Ilkaha waa la iska dhaqaa.
Dadkan wax balaa dhagaxay cabaan moogtahay oo fanaaniinta ah. Cunuguna marka hore ayadaa wax ka dhigto, daaminkiiso dhan lafay ahaayeen, baabasiir inuu ku dilaaca umanaysa, balaayo caataa u ahaa, goof oo wejigiisa u ekaa, gurceelkaasaa wejigiisa dhala noqonayo. Ninkii markuu dhiigaystay oo xuub siibtay, gabadhii ilkii hal xabuu ku reebay. Ilaahow indhaha gebiga siyaan ku ilkoo dhan. Odayan Daar Calisow wuu qarinaya, wuxuu isleeyahay gabayo dhib qalad ha ka gelin. Anuu gabayo meel ma isiyaa mise caanay isiyaa mise dada ii bilaan. Nin Daaroodna ree awow u yihiin, nin Habar Gidirna waan ahay, cududna Ilaahay isiiya, nin Hiraabana waan ahay, nin Hawiyaana waan ahay, Daaro Ismaaciilna waa awowayaashee. Yaa uga baahan aniga gaboy maan lafa uga baahana?
Gurceelow, xadgudubka jooji, ninkan gaboy maaha.
Maya Guraceelo, hal su'aal haddaan ku Guraceelow, maya war Yalaxow, baliis Yalaxow, iisu balcaaw dhan baa hadlaysay. Waxaan la yaabana aniga Farxifiska waxaa arki jiray sanad walba aroosay geli jirtay. Ninkan in badan bay la joogtaa, soo laga yaaba iyada lafteeda dilkan ku faraxsan tahaba intaas weligay maana dulqaadkaas.
No, no. War waa War waa maskiin, dilkuma faraxsananiyo naagahan.
Yes, waan ku raacay.
Ninku moogtaa marka annagoo ogtahay xabadaheena markaa suuroonana waa aragtay been baddaa u riijiyana. Anigu dhan waxaan kaa dhigaa balaayo ah leedaha maanta o dhan. Gabadha dhanaa dhulka qaran, dumarku waa iska jilicsan yihiin. Hadday gacan kaaga fakata xataa waxaa leedahay abbaay macaan raalli ahaad, walaa kuuma wadin. Dumarku waa masaakiin, waa raxmad, waa iska dhalaalayaan dumarka, soo mogi soo ma arag midka xunkaa maarata, midka xunka fiir muudgal, midka xunkaa reer waqooyiga maarata oo la yidhahdo suldaan, midka la yidhaahdo Qamar Suugaani, saddex naagood oo single mother u timi. Markuu heesaa u qaada dabadoo dhag uga siiya. Saasuu dabada ka siiya, toban markuu qaada dabadoo dhag ka siiya. Naag walba waxay leedahay alla markuu dheelayaan jeclaha, daba yaroo saas ka siiya. Gabadha Abgaalka 11 bilood oo la jooga, markii dambena wuxuu noo dhigay casho uu leeyahay Hawiyaha 11 bilood aan ka fakaraya inaan ka tago, dil iyo kacyo keliya maysa dhihin.
Liigooni soo qabo, liigooni yaa imaada, liigooni soo qabo.
Liigona wuxuu haya, liigona wuxuu haya malaka cunka kurtunkan cunka waraabaha qolka dhan waraabuu noqonaya, naga dhaafa noo soo saarin. Dhegeyso marka nimankan laba nin oo Afrika, laba ninaa jirto Soomaalida fanaaniinta ah, saddex ninaa jirta. Black magic may wataan dumarka, maxay u sheegaan? Midkan Iskalaaji laleeyahay oo Majeerteenka ah, iyo midkan Qamar Sudaani laleeyahay, iyo kan hadda oo midkan Baabasiir kale. Fiir, wuxuu soo guursaday Naydri Noris soo guursaday, Shaadiya Sharaf uu soo guursaday. Cunugan waa oo subax waa shub. Laba saddex naagood mid joogta meesha la Somaliland wuu guursaday. Farxiya Fiska afar ku ah, xataa ilmay u dhaleen kuwa fanaaniina. Cunugan waa dadka maarata iska dhiga maska isseexseexiya. Naagaha waxay jecel yihiin, naagaha hata waxay jecel yihiin ninka mataqaanaa balwadda leyba jecel yihiin. Anaa ogba, aniga hadda waxaan kor waxaa aqaan naag nin xashiish caba, habeenkii markay wasayadu ordaysa laamigiisoo geli jirta, alla hebel maaragtay, maaragtay, dig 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 dig. Waxaan isleeyahay cunugaa laga qaatay. Geedaha nimanka caba iyo nimanka qamriga caba naagay guursadaan, ninkii guursanayo haddaba iska ilaali. Habeen kasta waxay ku leedahay baal cunkaa daalan se huufaro wataa. Hadda ninkaa marka waa nin mucjiso ah, waa bahal aboor wey. Gabadhii markuu lacagtii ka dhameeyey, lacagihii ay kusoo haystay Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo markuu cunay oo wixii dhammaa uu xuub siibtay, hal iliguu kusoo reebay. Gabooyo dambe qof guursan karoo gabar Soomaaliyeed ma jirto, iska ilaaliya. Waxaan marku nacalaa aboodku yaani.
Caynin ninka waa nin gurgaartahay wiyaa.
Wanaata gargaartaa bisa ka wasee anoo keeni.
Maya, wallahi gaboy maaha.
Aabood ha wasee.
Haddaba sug abti Gurceel, maanta oo dhan waa caburinaysee. Dadkan Hawiyaha isku sheega qolka kuugu jira sooyo ka Farxiyo u daatoo ninka u hiiliyey. Ani maxaa ii caburinaysay? Aniga Hiraab haddaa islanaa labadeena abtinaa ii tahay. Yaa markaan ku iri Farxiyo ninka ayadaa Cabdi Cali u doonatay, ani maxaa ii tuurta? Maxaa iga xanaaqday? Ma Hawiyaha meesha yaxaa yoga afka ku dhufat meesha ka niiqle.
Adiga bal hadal hadda, glovesaa xirataa hadda.
Midda kale, abti, dhagayso, runtaa diidan tahay abti. Maanta galoofsan kuu xirna, abtina waa ii tahay, yaraha gooska igu qabanay.
Ku soco, ku soco, ku soco abti, ku soco.
Abti, Haddaa rabti inaad gabadha Mursada u hiilisid oo dhiig Hawiye kugu jiro, gabar gabooyaa caawa waa inaan lagu guuriyaa oo dab saartid ama waxay dasa maanta oo gabar ku qabiila October
Gabooyaha nooga sokeeyo.
Midkaan Fiiri.
waa inaa ilkaha ka jebisa adigana dadaas ugu hiiliya adeerta.
Fiiri, midkaan Fiiri midkaan xunkaa yela Fiiri, fiiri.
Ilaa Hawiye dhiig ma lehe. Haddaa adiga Hawiyaha dhiiggala ku jirto oo dhiig ku dhaqaaqay, dee action qaad.
Abti, dhegeyso, midkaan yela xooga oo Daawud Caloolaya maa ku dartid gabadha gabooyaha?
Waxaan yala xoogaa meesha fadhiya gabarta xaggee daaba kuwaana buufi, aniga soo adiga abtinimo iga xisho waa buufi.
Okay, gabadha Guriceelow, Samiriga ma u sheegtid ninkay isxigaan Naciimo, ninka madhibaaneed gabarta dile ilkaha ka soo riday ay isxigaan Guriceel.
Wiil daarood waan ku salaamaya, waan ku salaamaya wiil daarood.
Isma xig, maxaa isa galanaya? Maxaa iga galanaya?
Ninka waa madhibaan Gorgaarta. Adigana waxaa tahay Hiraab Gurgaarta.
War madhibaan maxaa gala? War waxay gala malaha kurniyo, korkaa iga saarniyo.
Anaga gabarta Murursada aan dhiigeeda dhiibna hoosna u dhigna arrinka. Haddaan
Korkaa naga saarin gabooye.
Maya, horta annaga gabadha Mursada iyo ninkii madhibaan yaa noo sokeeyo? Soo ninka madhibaan nooma sokeeyo, laxow.
Adeerkayniyo.
Hawiye maanta aqliga meesha isku bal waxay ku hadlayaan eega, bal Hawiye eega aqligooda.
Aabiheen
Bal waxay ku hadlayaan fiiri.
Waxaan Hawiyaha fiiri waa
Bal Gurceela dad uu noogu xigay asaga, bal caawa naa gabooya inta guursa ilkaha ka jabiyo.
Inaad fiiri Naciimo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha usoo aar Farxiyo.
Naciimo, su'aal Inaad Naciimo su'aal ma ku weydiiya?
Farxiyo usoo aar abti.
Adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Go ahead.
Gabadha hadda aad sheegaysid gabooye, soo gabar Soomaaliyeed maaha?
Haa.
Aad leedahay ayadana ilkaha laga daadiyo.
Haa.
Gabadhan waa maxay isdhaamaan marka waa Iyo gabadhaan
Waxay isdhaamaan xigtaba xigtaa kaa xigta waranka xanaftiisa la mara. Ani qabiil ma ka hadlin, laakiin qof walba qofkiisa xiga.
Waxaas waa khalad dee, waxaas waa khalad.
Gurceel wuxuu oynaa in adeertiisa gabar Hawiye waa gabar ilkaha laga daadiyo.
No,
Wiilkaan nin Hawiyaa maaha, waa simanahay.
waxaas oo kale waa khalad inaad
Gorgaata Hawiye waaye, geesuu kasoo galaa Hawiye isno.
Maya, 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 maya. Gargaata markaan noqono ayuu noqonayaa.
War ani waxba igama geli, gabadha waa reer Muqdisho, waa gabar Hawiyaa.
Ayaa
Marka abtigay dhiiggaa kacay, wuxuu rabaa inuu loo aaro gabadhii 150-leyda ahayd oo naag kale ilkaha laga daadiyo oo ninka ku qabiila ilaa ninku ma Habargidir ahaada, I don't care.
Guriceelow.
Ee Naciime, ma maqlaysaa?
Guriceelow, gabadhan aqligeeda wuxuu siiyey.
Naciime, Nimankan waa Maxamed Gargaata, annaguna Maxamuud Gargaataa nahay.
Warniyo Wasiil u kaadi niyo, Wasiil u kaadi.
Markaasaa la sinmayna, markaasaa la sinmaynaa Mursadaha sheegaysa.
Waree Wasiil u kaadi.
Nin Hawiyaa dhiig iska baara maanta ha yidhaahdo Farxiyaan u aaraya gabar waxaan guursana ma dhibaana ama yixira baan ilkaha ka daadina car haleela caawo car wir iska soo saara nin haddaa rag tihiin.
Waree anaga caasi waalideyn niyo kama amar qaadanay. Maxay tahay gabarta rabto gabarta habaryarteed in la dhibaateeyo rabto. Naasoo ma ogid adoo habaryartaa inay galgacal tahay horta. Hadduu Guriceel abtigaa yahay hadduu abtigeed yahay shuushuu Guriceel, dee runta u sheeg naagtan madaxa weyn leh.
Meega kala hela haddii dadka aan kala dhegaysano.
U sheeg Daa'uud Xanfar waa abtigeed, ninka ma dhibaan waa abtigaa, ka xisho. Macaasi waalidaynaa taa Nacimo markaa leedahay gabar ma dhibaan hala dhibaateeyo. Are you even feeling alright?
What are you talking about? Waryaa Yalaxow, maxaa ka hadlaysaa?
Are you even feeling alright?
Maxaa ka hadlaysaa?
Mute Waa nagu dhiiqaysan.
Xagee igala qaaday? War xagee igala qaaday?
Gabdhihiina la dhashaa leedahay hala dhibaateeyo.
Waryaa i kaa baray.
Dhaaf abti, dhaaf, dhaaf waa
Mute gal.
Niyow Niyow, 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 Gurceel mii maqashaa?
walaalkaa ninka.
Qolka waxaa waa dhaxyaaca ka muuqdo.
Haa, soo u kaadi. Nin ii kaadi, nin mursadaa yimid, nin mursadaa yimid.
Niyow, ani hal midaan ku darsanaa ani hal midaan ku darsanaa Gabadha xigto ma garat.
Nin mursadaa yimid. Hadal adiga mursadaa tahay. Hadal adiga afar qoob la hadal. Ma hadashiin, qolka isku soo xirtiin, hadal.
War mii maqashaa niyow? Ma hadashiin maahan.
Hadal, haa.
Ku hadlaysa ma maqlaysid miya?
Waraay Dameero muud galday bilaa caleyk.
Maxaa qaldan?
Haddaa iscaayin, horta iscaayinina hadla niyo dad Daaroodka Daaroodka Horta no, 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 Horta muudgal, horta muudgal.
Niyow, ani mid baa idiin sheegaa. Walaasheen walaasheen.
Daaroodka waxay ay khatar ku yihiin debate fiican ay sameeyaan. Hawiyaha waxaa u malaysaa taa digir iyo muufo soo cuna aleena isdhegeysta nacala aabiin ku oli waaye hana waalinay anaga. Dadka Daaroodka qolka saaran si sharaf ay isku dhegeystaan meega u qaataan.
Haa, ani xataa Daarooda ah waa aamusanahay.
Naga dhaafnimaya.
Samiir Sayid waa aamusan yahay.
Wallahi bilaa hawiyaasha War waxaan Hawiyaha niyo maba yaqaan, debate ma yaqaanaanba.
Hawiyaha kheyraha naga daaye.
Hal qof ha hadlo, lacag uguma siisin maanta o dhan inaa isxaxagatiin aabihin wase.
Ninka gabadha Guriceelow ha hadlo, ha caburinin.
Hana waalinina. Asagaa hadlaya, muuta ka soo bax, ka aamus adiga. Daawud Calooley, aamus adiga.
Mayo, meesha niyow ani runtaa sheegaa gabadhan Farxiyo Fiska ah waa gabar walaasheen ah oo fanaanad ah.
Nin hoose.
Shalay ayadoo la leeyahay wiilkan yarka ah ka joog, wiilkan ka joog, oo qoyskii ayada ee ka dhalato reer Caseera laa weliba gubtay degan yihiin niyow, aqoon caadiya u leeyahay ee dheheen maalintaa wiilkaas raacdid nooma imaan kartid, familigeedu uma tagto. Hadda markay Xamar imaanaysa xitaa umaysa tegin. Dagaal baa kala dhexeeya wiilasha ka waaweyn iyo ayada. Ninkii waa diliyey. Wax shaqa ee reerka ku leeyihiin ma lahan, ma fahanti? Runtaa idiin sheega aniga gabadhan hadalkii walaalkeed waxaa la yidhi haddii la maqlaayo waana waalid hal waraabo ma cuneen. Tiiyaa ku dhacda gabadhan wiil yar oo jamiis ka muuqato oo reerkiisa waxaa waa sii Gurceel hadda waa isku reer hadda runta markaa ka hadalno, laakiin waa kala fadli badan yihiin.
Shower Shaawarka jooji kalabkaa taawus.
Shaawar maahan.
War waraabiyo, shaawarka jooji. Anuu nin habar gidiraan ahaye, kalabiyo kalabkiisa shaawarka jooji.
Nin korgaataa soo ma tiid.
Maxaa ani maxaa gabow iyo balaayo madaxa igu gelin aniga nin cayr anaga.
Anaa ku fadilay adiga.
Shaqo kuma liid.
Anigaa ku fadilay, anigaa ku fadilay, baraada.
Shaawarka jooji. Soco.
Gabar Faadimo karmaa waa lagu guri.
Jooji Karilaada wase, shaawarka jooji, soco.
Okay. Marka gabadhaas saas u ogaada, yaa la xiiqin gabadhaas.
Gabowga adigu
Shalay warkii ay diiday, waxa ay diiday lay ku dhaceen macnaha. Banaankaasaan ka taagana anaga. Markay soo dhacdo mursado, wixii hore waa ka toobad keenay, raalli ahaada, waa iga saxnadeen. Markaas dhiig waa u shubi karnaa, waa u hadli karnaa. Inta ka sukayso shalayna horbooday wiilkan maskiinka ah, shalay ayadaa raacday wiilkan, qabiilkiisna caymeyno, asiga dhibaateymeyno, banaankaasaan ka taagannahay.
Xamar maxaa ugu soo dhaweysay adoo Mursada Xamartaa soo dhaweysay? Maxaa ugu niikinaysa marka Xamar tagto?
Horta ilmihii yaryaraaba saxaawo soo dhaweeyey, ani sooma dhaweyn. Horta runtaan kuu sheegaa mugta, ani Xamar waa joogay, ma soo dhaweynin saaxib. Sababtaan usoo dhaweynin waxay tahay, waan ogaa wiilkan inuu wax khayr la soo wadin. Waxaa maqlay leen wiilka ay u xareysay in rajagti lasoo dhahay, ay dhahdo waxaan u noqonaa UK, halkaas haddana wixii kasoo bilaabaa.
Ilkaha muu siibanaa marka hadday wadi weysa? Ma ilkuhu siibanaa marka?
Ya.
Hadduu wadi weyso gabadha online soco waayo, ma ilkuhu ka siibanaa gabadha marka? Hal iliguu ku reebaa layidhi u garaacaye.
Ha iska celiso dee, ha iska celiso, maxaan samaynaynaa? Nee, aan runtaa sheegaa gabadha, wallahi bilahi talaa difaaci mayno wallahi.
Abo, sheekada noo wad, sheekada way macaan tahay, noo wada bowo, sheekada ku soco, haye.
Ninkaana wax badan Yalxu muud gal hadda Mursada hadlaya, yalxu muud gal adiga.
Ku soco.
War adiga abgaalata, adiga style ka hadal, muud gal kalabiyo.
Adiga niyow Istaahila Sigsaamo dhacday, sigsaamihii Jarmalka ee ka dhacday u celiyo.
Muud gal adiga. Kalabiyo kaale.
Gurceelow, ninkaan hadalka
Sheekada ama ugu banaaneen istaahil sigsaamihii dhacdaa lagaa rabaa adiga yalxu baddaa meel kaaga banaano.
Ninkaan hadalka waqtigu yeel, Guruceelow, ma fahantay? Topigaa soo saaranay reer
Curadkii hadlaya aamus, adiga curadkii hadlaya aamus.
Wax laga sheego.
War curadkii hadlaya aamus, kalabiyo ayagaa gabadha laga dilay.
Curuda ninkan fiiri, ninkan walaashiis dhahayo.
Dhegeysta, dhegeysta. Imaad may kala hela dooyin baa tiinay.
Ninkan walaashiis fiiri, Guruceelow, hadalka ma noo qaybiya dad waaweyn camal niyo.
Hadda curadkii hadlaya aamus, adiga abgaalaata, curadkii hadlaya.
Curad u yahay ninkan
Kala dheeraysan yahay, muudgal saax, muudgal.
Curadka muxuu
Muudgal.
Curadkii.
Muudgal.
Gurceelo meega qeyb yaa lagu dhahaa meega.
Gurceelow, hay hadal waaye, sii hadal sii hayaanaa sii hadal.
Laandheernimo hadday timaado. Laandheernimo hadday timaado, suga suga, laandheer hadday timaado, anaa idinka laandheeraysan, muud gala, wiil daarooda qol saarnay.
Maasha Allah, ku soco.
Rijaal baa taa, maxaa
Samiir, adi sheekada way kaa xiran tahay. Gartaan gar Hawiye waaye, maxaad meesha ku keenay? War Ilaahay yaa yaqaana, gartaan gar Hawiye waaye, qof kale ma ka hadli karo. Gabadhaa nala ka dilay, noo qabiil kaloo ka hadli kara ma jirto.
Waa ka hadlaynaa Hawiye waa
Ma ka hadli kartid, gartaan Hawiye u taalaa. No one else can talk about this.
War Hawiye ma isfahmaysaane, anii kala qaadno.
Aniga hadda maygaa laysiiya dee.
Hawiye na kala celi ku dhaan.
Hawiye haddaan nahay laba
Annagaa ku yeeranay, annagaa isku feenay, noo kaadi.
Fiiri, fiiri, Hawiye laba arrinaa noo taal, Hawiye laba arrinaa noo taal. Gabar kastuuma iyo rajatiina dukaanka xadaa la leeyahay, midna waa la garaacay. Labadaasaa noo taal maanta tacsidaa. Ha laga hadla arrinta.
Maya, waa sax, maya, daaroodu ninka leeyahay gabdhahan annaga xalisanayna, wiilkuna waa wiil Hawiya, gabadhuna waa gabadh Hawiye.
Wisil baayo fuustada nugu soo riixinay Abgaali Mursada u taalaaye.
Maya, horta Guruceelow,
Okay, dee hal mar maygeysii waaye, hal mar maygeysii.
Ani haddaa hadla Guruceelow, dadka dhan waa tuuri doontaa.
Hal mar maygeysii, yalaxu saaxib.
Ma tuuraayo qofna, qofna ma tuuraayo aniga.
Qolka
Qof aan tuuraayo.
Yalaxu hal mar isugu
Muxuu uga hadli waayey? War noo kaadi Samiiro, wadadaa kuu kaliir garaya.
Hay hay, laandheer siida.
Dhegayso, Guriceel, gabadhan ilkaha unukaa ka ridno gurgaarta walaalkeed waa kan Jawkar, waa naga baqa, wuxuu leeyahay shuqul ku malihi, banaanadaa lagu dilay, xaanu galnay, mug horaan iska burinay. Waryaa dhegayso, ninkan Daarood gabartow uu hadlaa, unukan wiilkaynan difaac. Idinka Habar Gidiray anaa iga dambeeyeysa, heraa gabartaa tihiin, anaana kuu curuda oo mundulooda anoo mandhibaan watana diidi.
Xabadkaa iska dilay, Faadumiina maa bedeshay? Maxay tahay xabadkaa garaacaysa? Faadumiina maa bedeshay? Xabadkaa garaacaysa maxay tahay?
U hadal gabadhan, u hadal, u hadal gabartan, gabartan tol ma lehe.
Ninka Yalaxow, maxaa tiri?
U hadal.
Ku soo celi.
Midna waa qariha, midna wuxuu leeyahay hala dilo, wax ka qabo.
Yalaxow, maxaa tiri abo? Ku soo celi.
Maxaa dhahday?
Maxaa tiri? Daaroodka ha hadla gabadha miyaa tiri?
Gurceelow, ninkan hadal oo dhahan ka jawaaba saaxabow, hal mar, hal mar hal siiyo.
Haye. Haye.
Nin yahow, arrinta hadda aan ka hadlayno waa Fiska, waa boqoradda codka iyo wiil gorgaata Hawiye ah oo ina adeerkaa. Waa sax horta wiilka inuu ina adeerkaa yahay, adaaba afkaada ka qirahaya mogta, laakiin adiga midii tol ahaan kuu xigto Abgaal kula ahay, sigsaamay dukaamay isaamay inta tagtay dhace baahida heesnaxad Yurub ay joogtaa. Maa taa qiil u raadisid, maa istaahil qiil u raadisid markaad Fiska afka ku taagaysid.
Eloy mudgal.
Hiidka Hiid Haddaa hiraabna hiidka i gaaray, haddaa hiraabna hiidka i gaaray.
Abti Gurceelow, dhegeyso, wiilasha mayga isku dhidhiibaya.
Naciima, sug, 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 sug.
Abti. Sug, abtiga waxay u sheegaa walaala ii kaadi.
Naciima, dee kaadi, abtigaa waa u sheegay.
Abti Murusade qacay naga yeertee, abti Murusade qacay naga yeertee.
Abti Macaan, Hawiye haddaa dhiig leedihiin, adiga noogu weyn Gurceelehe, bal gabadha dhiiga loo geliyo, lacag iskugu aruuriyo.
Hiraab. Waraada Waraa Yalxu, waraa Yalxu, gabadha macay karti.
dhiig yeesha.
Waraa Yalxu, gabadha abti aan u Yalxu.
Haddii in laysfarta laysku fifiiqo, laystukutukeeyo, meesha ma soconayso moogta.
Ninka la yidhahdo Gurceelow, ragga u daadee mayga.
War ma loo daynaya abtiga qolka iskale
Gabdhaha ka saar meesha.
Rag ilaa xalayna haysteen iyo maanta
Ragga isku daadee.
Habartan guska soo
Ragga isku daaya, ragga isku daaya.
No, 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 Yalxu, gabadha Yalxu macay karta, abti aan u ahay. Akhlaaq darrada jooji. No, no, cunuga waarda macay karti. No, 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 cunuga waarda macay karti. Yalxu, gabadha anaa abti u ah, ma ilmahayga ugu hor cay kartaa oo ku dhacdaa? Gabadha anaa abti u ah niyo, waana gabar hiraaba. Caadi u hadal niyo, macay karti, macay karti gabadha niyo.
Okay.
Alleele naagtaan habar gidir dhalinay, alleele surcad waa kaatee abtiyaashay dhiigga biyo maaha.
Maya, toobiga ka
Gabadhan ninka waa ka qabatay gabadhan dadka
Hadda Samiiro ka sheekee.
Gurceelow, gabadha abti baa okay, muud ii gala, muud. Gurceelow, gabadha hadda abti u tahay, rag baa wada hadlaya, ragga ka saar ninkaan.
Maya, muud Maya, gabadha fiiri, fiiri gabadha anaa, fiiri gabadha anaa muud geli kara, laakiin lama cay karo.
Yalxu buu la hadlay. Okay, la hadal marka waayihi. Okay, yalxu laakiin ninka sida
Lama cay karo. Lama cay karo gabadha.
Dhegeysanayo, anaga raggaa la hadlaynaa, mud naga geli, lama hadlin anaga.
Haye, adigu gabadha ha aadin.
Gabartaa ku hayna.
Qolka anaa iskale, gabadha ha u gudbin, toobiga ka hadal. Anaa abti waa gabadha.
Gabartaadaba muud noo gala, anagaa gurgaartaniyo.
Haye, haye, ku soco.
Anagaa Gallayrka cirka duula ah. Ninkan wuxuu leeyahay istaahil yeel, war istaahil. Fiiri, 7000 oo kilomitir uma doonan gus gurgaarta ma u ahay, uma doonan.
Hadda gabdhaha hadda waxa sugaanta ilmaha la daawanaysa wallahi.
Dhex waryaa, markii istaahil laga hadlay waa qoslaysa Galmudug.
Haye, haye. Haye, haye, haye brad, haye brad.
Oo adeerkay ma hayan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, markii wiilal Mareexaana waryaa Xamdi Gooni ay dabaq guska kala rideen, wixii xuquuqdeeda u doonay shalay ahayd khayraa jooga kama.
Hadda magusaa dhegeysanayna marka naclaa ku dhaleen, gus maa dhegeysanayna.
Asagaa gabdho dadow aadoo
Naga dhaaf wax lalafadaanayo, qolka qol Soomaaliyeed waa, naga dhaaf.
Topiga dhaafaye, muudgal.
Ugu dhacde gus muxuu uga sheekeeyaa waxaan
Gurceelow, ninkan wax taalantiyo leeyahay male, buufin buu caboyaa inuu qolkii kaa wasaqeen.
Gurceelow, adaa ogolaaday hadalka, muudgeliniyo, muudgeliniyo.
Miskiinka miskiinku dhalay buufinka ku nool taaggan kaaridaa wallahi aniga kalab iyo kalab.
Muudgal he.
Isdejiye, isdejiye, isdejiye. Hawiyow aqli hawiyo.
Hawiye cuqaashoodii waa kuwaas ay aqligoodii.
Waa soo kufiya.
No, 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 no.
Hadde waa kaay.
Reer waa eber, waa bilaa aqli.
Fiiri, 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 dhegeysta. Hawiye markaana gus iyo siliana ka sheekeyna, dad oona dhegeysanayo 1400 eh, wax si reer magaalama u sheekaysta, xataa si reer magaalama wax iskugu tuura.
Aan soo gebagabeeyo, aan soo gebagabeeyo.
Balaaya nagu dhacday, dameerayo dameeratiina qolka iga halaynina.
War gabadhan Farxiyo Fiska gumaadaa lagu hayaa, nin ma dhibaan dhibaatayhayo tolkayna. Maxay dhaantaa Zaynab? Zaynab ba waryaa waa Murusade.
Hooyada siilkeediyo
Farmaajo dhibaateeyahay.
No, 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 gabadha madaxweynaha guud.
Wallaahi bilaahi tallaahi istaahil iyo waxaan kicilaa iyo naagta Xasan Sheikh qabaan kicilaa magaca Ilaahay.
Waryaa markii la weerarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Zaynab waa ogeyd.
Ataga naclaa waaridkiin ku yaalla, hawiyaha qolkayba iga hadlayaanba, naclad waayaba nin. Dadka hawiyaha dhibeed ma yaqaanaan. Dadka hawiyaha la yidhahda dad dhibeed yaqaanaan maba ahaba. Gus iyo siil la igula soo kalahaan, naclaa dameeraya dhala ku yaalla. Mar dambe qolkaa iga soo gelina. Sheeko kale iyo nidaam kale male ee badwasooyinka nin naga dhaafa saaxiibow, balaaya nagu dhacday, gus iyo siil le ka hadlaysa.
Heer Gurceelo, may maqlaysaa?
Awow, soo dhawaa, awow Arabcan, soo dhawaa.
Awow, waa dhoweyn, waa ku salaamayaa. Fiiri, horta weligaa baad ka lahaa dood haddaa qabanaysid, horta gabdhaha hoos baa la iska geeyaa, aysan ahayn qof walba marbaa hadalka la hordhigaa. Maxay tahay meeshaan maqaaxidan sida caanoleyda la iska qaylinaya, madaxa lagaa gelayo, inaad qofka hadalka hordhigtid ee kii kale kasoo baxa waa la tuuraa.
Si fiican, ku
Gadda faga ariyaa la yidhahdaa. Maxaa qaldan?
Fiican.
Habeen walba dhiikar.
Si fiican.
Fiiri timahaagii hadda waa sii durki ka rabaan. Islaan xiiran, mid umul ah, mid waxaan ku xafaayad wata, siduu macnaha kugu qaylinaya. Timahaaga hadda bidaar baa kusii geli rabta, waa ku arkaa.
Ha, maya, waa xira, ow, waa xira bidaar baan, ow, waa xiray. Intay maraya, ow.
Fiiri, dadku hadday hadalkaaga dhegaysanayn inaadeer waa la iska tuuraa qofka, ama dhegeystaa la yidhahdaa ama gadda faga arhiya.
Stress ay ugu rideen.
Horta Horta mayaa wiye inaadeerow hawiyaha waa u tacsiyeynayaa, waxaa ugu tacsiyeynayaa maantay.
Stress ay ugu rideen.
Horta dowlad dhan baa dakana idiin haysata oo alaabaa xadeen baa la idiin haystaa. Gabadhii laandheerada aheed ee waxaan ku iri fanaanada ummadda Soomaaliyeed aheedna waa la dilay. Bal fiiri, ilaah baan ku dhaafiyey. Inaadeer marka hadda marka maxaa xal ah waaye?
Si fiican.
Horta anigu lacagtaas lainku leeyahay qayb baan rabaa inaan bixiyo sida caadiga, laakiinse gabadhaasna Ilaahay ha u boogadh ayaan leeyahay, ma garata? Marka gabadha inaadeer, laakiin dhalinyarada mursadaha inay yidhaahdaan gabadha waxa weeye annaga nagama tirsana, ninka waa laga reebi waaye markii hore. Gabadha hadday xun tahay, Iyo hadday fiican tahaba adinka inka dhalata. Maanta haddii la dilo, inaadeer, dhiiggeeda magteeda yaa qaadanaya? Mursadaa qaadanaya.
Waa sax.
Laakiinse inay inta meesha soo qabsadaan ay yidhaahdaan, adeer, annaga gabadha waxa weeye cunugaa markii hore ka reebi weyne, saanaan waxa weeye aan lahayn, inaadeer, ma soconayso, ma garat? Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba adinka inka dhalatay, gabadhiina difaacda. Qarash baa igu socda wallaahi, dadkaan iyose igu qaylin, qarash baa igu socdee. Ninka la yidhaahdo qofkii igu qayliya waa iga tuuraysaa, waa iga tuuraysaa.
Si fiican awow, ku soco, ku soco awow. Hoosaa la fadhiya.
Waa ina salaamayaa Gurceel iyo dhalinyarada kale meesha saaran.
Waa run, hadda meesha dhow qoyska meesha lagu joogaa, ku soco.
May, waa qol hawiyo quluc qulucdu lacag ka yahaye. Horta waa ina salaamayaa.
Ku galgalo.
Horta doodda waa dhegeysanayey, waana ogaa inay halkaa u socoto. Gurceelow, waxaa tahay ninkii dacwoonayey, asigu iska dacwoonayey. Annagu gabadhaa waxaan siisanay nin gorgaata hawiye ah, sidoo noo sheegtay. Haddii dileenna waxa waaye diyadooda gorgaataan ka rabnaa. Haddii wuxuu ay fuusta tahana waa iska fuusto, laakiin haddii gabadhaa la dilay, cidda laga raba diyadeedu waa adiga. Taa inaa ogaatada muhiima. Adaa dacwoonaysa, ka dacwoonaysaa inaa adeerkaada ka dacwoonaysaa.
Ilkii dhanaa laga siiba, saaxib, hal ilig laguma reebin.
Iligta Gabadha kanale waxay ku diya tahay yalaxowga hadda aad soo qabanaysa meesha saaraa iyo halka gabadha iligteeda waa isku lacag.
Si fiican.
Gabadha annaga waxaan u haysanaa waa gorgaati, taa ogaada. Gabadhaas waa weliba waa curadkii beesha Murursade.
Si fiican.
Warkiya kii hub ka dhigin adeer, hub ka dhigin adeer, meesha challenge kuma jiray.
Si fiican.
Marka heshiiya gorgaato, heshiiya adinku isku waafaqa. Gabadha diyadeedii adinkaa ina soo doonanaynaa. Haddaadna leedihiin ma dhibaanku gorgaata ma ahano, waa naga baxeenna, inoo sheega, annakaa gaar u raadsanayna ninkaasi. Gartu hadda aninka iyo adinka inoo dhexaysa, naga daaya wixii kaloo caaya iyo aflagaada ah, wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada sharfan yihiin, ma rabna maxaa waaye loo tabaraaco la caayo. Gabadhaasuna waa boqoradii gabdhaha Soomaaliyeedba. Marka gorgaarta uu soo gogol fadhiista, gabadhaa diyadeediina bixiya.
Gurceelow, ma qaataa?
Haa, ku soco, Rusli boy.
Haa, niyo horta waxaan dhihi, haa, niyo horta waxaan dhihi lahaa ninkaa murursado, horta ninkaan hadduu murursada yahay, horta waxay ila tahay wixii gabdhihii hore looga xaali jiro dhexdeena looga xaalaya, wax dhibaa kuma sugna. Laakiin ninkaa kale aan leenahay waxaan ku ogeen gabadha uu sheegayo waxbay xaday iyo mataqaanaa dad badan baa idii haysta. Mid daaroodaa ku ogeen gabadhaan waxna ma samayn jirin oo mataqaanaa baahidaas ma qabin, laakiin mid baahan oo cidihiina ayaa gabadha dhibka u keenaba. Masqar buu geliyey, qarashaadkii uu ka qaatay, dhib buu u geystay. Waxaa laydka rabay gabadhaana markii ugu dambeysay iyadoo daarood aroos
Wasilow, laakiin cidda la haysto wasilow waxaa ku dartaa arrinta cidda la haysto annaga ma ahan, waa adinka weeye.
haa ayadoo daarood aroosaa ugu dambeysay baahidan haa gabadh Maya, gabar hawiye, maya, gabar hawiye baahi laguma sheegi jirin, laakiin dhanka ay baahidu ka soo gashay waxay ila tahay waa dhanka daaroodka.
Fiiri, adinka weeye.
Waxay ila tahay arrimahaas markay inaa adigu xalisaan lagaa rabay. Gabadhaa ninkii dharka u gedi lahay oo wax walba u samayn lahay aa tahay, laakiin qoys baahanay ku biirtay gabadhu. Gabar waxay ahayd deniya oo barwaaqaysan ayay ahayd, laakiin qoys baahanay ku biirtay. Waxaa lagaa rabaa markay wixii adiga ceebtaada ahaa lahayd inaad soo xalisay marka hore adaa lagaa rabay inaad tiraa dumaashadeeyaa wax la taa samaysay, ceeb bay kugu taa dhihi karaa. Anigu waxaas leeyahay gabar dambe waxaa dhihi karaa hawiyey daarood xaggiisa aaday, sababtoo oo berri mid daarooda ku keeni doona asagoo dhahaya waxbay xaday iyo irsaaqad baa lagaga baahan yahay, iyo gabadhaa doonayn berri in lagu dhego suuqa yayse isku aadin wiilkaas haram cadaa iyo meeluu ka dhow yahay. Absolutely, anu waa ka xumaan leh gabadhii aa ku ogeen sharafkeeda iyo qiyamkeeda lagu soo wareejiyay daaroodow inaa saacaddaa gobol usoo golfin ha.
Niyow, horta Horta niyow, soo dhawaad laba nin oo kale oo meeshaan Abu Duja iyo wiilka Almustaqiin, labadaa qof walaalaheena barnaamijay leeyihin ayagana markii kulleyta howlaha dhammayno. War soo dhawaada asxaabta oo dhan, meel walbaa joogtiin, soo dhawaada. Kulleyta gabadhaas waa dilanta, ilkii dhanna waa laga siibtay. Nimankaana niyo dhalinyarada oo annaga aan kamid nahana jisaareenana. Hadda gabadhaan Farxi Fiska la yidhaha waa gabadh fanaanada, niman badan.
Ha jawaabay maasugti ninkaas ula hadlay.
Ha, maya, Haramcad waa siinayaa. Marka niyo gabadha waa la dilay, laakiin Ilaahay maarata ha u boogadhayo, wax kaloo dhihi kara ma jirto. Ilkii o dhan uu ka jajabshay.
Maya, horta ninkaan
Nima u difaacayna gargaatinimo. Ninkii ma yuhuud buu sheegtaba, ninkii ma yuhuud baa gelisay walaal. War walaal ha nagu soo
Yuhuud waa
Mid baa meesha taalla. May maqlaysaa?
Ha waa la dagaalamaynaa yuhuudda markaas Ilaahay dartiis.
May maqlaysaa wiilkow?
Ha.
Horta walaal, Soomaalidu asaliyad marka la raaco, qaar waxay dhahaan Carab baanu ka nimid oo waa Daaroodka, qaarna Afrikaan iyo Etoobiyaan iyo Xabasho iyo balaayo waa Hawiyaha asaliyadooda. Qaarna waa nimankaas, maxaa la dhahaaye, iisoo qabo.
Nimanka Isaaqo iyagu waa niman dira, iyagu badda iyagu waa marna Carab bay iska sheegtaan. Almuhiim niyow, markan runta kuu sheego, dalada Gabooye wax isa saarsaaran weeyaan. Qofna qof la qabiil ma aha, qofna qof lama aftirsado. Daarood iyo Hawiyey ka kala yimaadeen iyo Dir. Dirta Muuse Dheriya ka timi, reer Muuse Dir la dhahaa ka yimidoo oo dalada Gabooye ku jira, oo nimankaa Direed bay la dhasheen, weliba Isaaqo jifo hoose la siiyeen. Marka laga sii tago Muuse Dheriya la dhahaa, haa.
Muuse Dheriye.
Markaad xagga Daaroodka la eego, Wagardhac oo reer Wardheera la dhaho, markay Gabooyaha lala joogaan reer Wardheeraa la dhahaa, oo Mareexaankay galaana boon Mareexaan baa la dhahaa, ninkii og baa og. Nimanka Golcadde oo Axmed Cabdallo waa niman Ogaadeynay galaan. Nimanka maxaa la dhahay, Siciid laba nin reerku ka dhashay, waa taqaanta reerka baaxadda weyn ee Jigjiga degeen, Hawlo Qaasim la dhaho.
Maxaa qaldan dee?
Dee anayna waa soo muud gala dee Daarooda.
Sagxaddaa ka daraysaa dee, waa adkaysanaysaa.
ka Carartaane muud gala.
Ma buud noo gal.
Maxaa qaldan tahay?
Ma galaynaa muud, camuud noo gelin soodi marka
Gabadha hadashay.
Maya Xamdi, reerka iska saaran.
Gabadha
Adaa hadalka kuu raa, Libaax Bari muud naga gal gabadh aad hadalka noo
Libaaxa bariya boowe, aduu laangaa baatee muud sagal libaaxa bariya soo reerkii ma kasoo jeedin gaadhnaa.
Xamdi, reerka iska saarin, fiiri reerka hadda aad
War maya, anu laangaab waa kala leenahay.
Inaadan may, wallahi dalada Gabooyan ka hadlaya anu say dalad u tahay, waxaan waa dalad.
Mar waa ku ogolnahay, laakiin de Majeerteen baa leedahay.
Dad isku yimid wey, haddii kale ay xiijinin iga tago, war nabadgelyo niyo.
Gabadha hadashay u kaajay.
Dad isku yimid weeyaan, inaadan amba diid amba doon.
No.
Ma
Hadal, hadal Xamdi, noo kala sheeg Xamdi, noo kala sheeg.
Inaa dalada Gabooyo waa dalad, ninba aftiris buu leeyahay, ninba qabiil buu leeyahay, ninba meel buu ku aftirsadaa, ma fahantay? Nimanka Ogaadee niman Axmed Cabdalla la dhahaa kaga jira dalada, ma fahantay? Laakiin annaga Golcadda weeyaan markay nala joogaan Golcaddaa la dhahaa, markay Ogaadeenka la joogaanna waa niman Axmed Cabdallah, xitaa gabdhahooda ma guursadaan Ogaadeenka, ma fahantay? Haddana wuu la dhasho, waa walaalkood. Marka kasoo gudub, marka la joogo Majeerteeniya waad aragtay Galgalo, Garoowe goof ma kuugu yaala haddaad ka gurtay Geedi Ceerow. Shalay bay ahayd xilligay qaadanayeen, waxay wada haynaan arka Nuux Maxamuud la baxeen kaba kaale kaa Hawlo Qaasin baa jira oo ragga Jigjiga iska leh oo uu ka dhashay Siciid laba nin. Siciid laba nimanka oo ninka Majeertan ugu af weyn oo ugu qolka weyn dalada Gabayuu kula jira, weliba barroxaan iskuna hooyaana wada dhashay, ma fahmaysa? Muse Dheriya waa niman Dira ah. Marka niyow anigana naag Hawiyaan ahay, laakiin inagu mid bayna kala dheernahay. Dhibaatada dadka waa loo wada geystay, nin waliba casri jaahiliga, qof waliba qofkiisa waa soo cunsuriyeeyey, ceeb maaha. Ana walaalkay waa ii yimid, galiin buu isiiyey, waa ii soo jilbuhu dhulka i dhigtay, soo buu yidhi awowgaa wuxuu sameeyey. Waryaa, halkaasaa gabaya geeraar iyo shirba laga qaada, la yidhi walaalkay baa tahay, xaaladka awowgay galay, anagaa maanta joogno, xaayaho kaa raali gelinay. Madaxa meel ugu sarraysaa la taabtaa, madaxiina way iga taabteen, kitaabka jaamica Qur-aanka adduunka ugu qaalisana dhakada iga saareen haddaan ahay beesha Ma Dhibaan. Laakiin adigu qabiilada kale haddaad tahay, dadaladii oo wada dhex fadhida, hor dadkaaga soo raaligeliso, soo cesho. Laakiin ninkan aniga meesha iminka saaran Daaroodna maaha, Dirna maaha, Hawiyena maaha, waa nin siday Daaroodku Carabta u sheegtaan iminka Carab sheegta. Asaliyana dadku waxay ahaayeen dad qaqaawan aan diin haysan bayna soo gaadhin, Yuhuud bay asalkooda ka yimaadeen. Adar intaa hadalku waa intaas, amba diid amba doon. Haa, asalaamu calaykum.
Sadanada Gaboy waa naloo kala sheegay annaga gabadha. Maya, waxaa ogaanaysaa wixii madhibaangeystaa maanta kadib naloo haystaa.
Libax Beri baa jawaabaya, bay Libax Beri baa jawaabta.
Hadalkiisa hadalkaan aan u malaynaya.
Ha u jawaab, ha.
Gurceelow, munaafiq inaad tahay, sawirkan maxaa u saartay?
Ninkaan hadda ninkaan Nuux Ninkaan Nuux Maxamuud waaye.
ugu weyn moogtarta. Hadduu Nuux Maxamuud yahay, soo nima jeertana ma.
Waa nin Nuux Maxamuud, waa niman Maxamuud Salaamaana meesha ka qaaday.
Maqlaysaan eedhe?
Waa nin Gabooye.
Ma maqashaa Gurceelow? Horta bismillaah, bismillaah, awalan jimca wanaagsan meel walba aad joogtaan.
Dalladii Gaboy waa soo celisay.
Hadalkiiba qofkaan muxuu ahaa qalbadu jaban tahay inaadeer hadalaya Ingiriiska ah inaadeer mud bismillaahi raxmaan raxiim.
Nin Cunuga hadalka gabdhaha waa kaa gelaynaa.
Horta maxaa qaldan dee qofkaan muxuu ahaa?
U kaashe kala hayano.
Haa, horta dhammaan waan islaamayaa, jimco wanaagsan. Xamdi Galgacalna mid baan leeyahay, Gurceelna mid baan leeyahay, Farxiyo Fiska oo la garaacayna mid baan leeyahay. Muhiimadda topiga in laga leexda maaha. Xamdi Galgacalay de annagu reer Daarood Ismaaciil ah baanu nahay, markaan sii degna reer Majeerteena baanu nahay. Marka anigu aan sii degana Majeerteen kasii degana Salebaan Maxamed baan ahay, markaan kasii degana Cali Salebaan baan ahay, haddaan kasii degana Bicidyaan Cali baan ahay inaadeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilka Dekedaha Boosaaso iyo dekedaha Puntland iyo eeraboorada iskale baana ilaah baa laangaab iga dhigin.
Horta reerka Cali Salaam haddaad taqaanana hadallada qaar kuma hadasheen waa ay kici lahayd.
Masha Allah.
Taa markaan taa dhaho, laba nin, Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte, waa laba nin oo wada dhashay. Maxamed Gorgaartena waxa weeye nimankii muxuu ahaay midgaha ahaa ama dhibaan. Maxamuud Gorgaartena waa nimankan Hawiyaha ah. Inaad saasay taariikhda u qoran tahay, laakiin Hadda hiidkaa gaaraya dee.
Midguhu way badan yihiin. Halo, halo.
Hiidkaa gaaraya dee.
Midguhu maya, midguhu way badan yihiin.
Ay waay hadal ay hadal.
Midguhu way badan yihiin walaal, markaad midgaan ka hadashid midguhu waa badan yihiin.
Dhamaysta dee, waa ku dhageystay.
Si toosa Midgaan majeerteenaa jiro walaal.
Haddii hiidkii gaarin hadalkaan dhamaysta. Fiiri, Xamdi Galgacale, meeshaan waa la kaftamayaa, taariikhda in laga sheekeeya ma xuma. Niyow, waa ku ogolahay qabiil Mareexaan ka mid inay midga noqdaan. Hadda qabiilkii wiilku ka soo jeeday.
Marxaan ka fogow janacala kale.
Hadda ma wiilku Cumar Dheer.
Marxaan ka fogow siidaa baash, laakiin adiga.
Waayahay.
Aba ka badana saddex ay kugu jiraan be.
Ii kaada haddaba hadalka dhamaysta. Xamdi, haddaad leedahay Cumar Dheer baa isla dhalanay, waa meesheeda. Anugu dee nin yar baa ahay, taariikhaha Samiir baan weydiin doonaa. Laakiin Majeerteen wax midgaan la yidhahdo in adeer ma qabo. Midgaan haddaa maqasho wuxuu laas la nuugay waa nimanka Hawiyaha ah. Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte baa la kala dhahaa. Taasaan kaa leeyahay. Aniga gabadha Farxiyo Fiska ana waxa weeye shalay markuu cunuga watay ee baska ka bixinaysay oo hoteelka ay ka dhiibaysay ee tiri qabiil yaroo Bontofefu kasoo jeedaya aan iska dhaqaalaysto, Axmed Galgacal baa dad ugu dhow, xataa waxba ma siin weligeed, hal $100 ma u dirin.
Qaarta ka noqo meeg baad ka dhigaysaa haddaanan ninku kugu jiidin adigoo Cali Salebaana baastarad baan iyo wad sheekada.
Kala goyana soo qabo. Marka ilaa adeero, Soomaali waxay tiraa ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Farxiyo Fiska abeesay korsatay, abeesay caano u dhigtay, caano intay caano Hawiye u diiday, ee ceer u diiday, ee Duduble u diiday, ee gurufgaarufka Hawiyaha u diiday, bay waxay korsatay nin aan la korsan karin. Bay caano qabow habeen walba soo dhiibaysay. Maanta maxay abaalkaada noqotay? In faleebooyin meel walba laga soo geliyo, la rarbaaxo, la garaaco, buc tac jac buc. Gabadhaas wanaageeda lama sheegeen. Wiilkaas maalintii intaasoo deeqood la siinayey oo uu intaasoo kiliba gabadhaa lasoo duubay, lama oran haa Siciid laba nin iyo wiilka Farxiyo Fiska qabo waa walaalo. Xataa hal maalin xataa faankaas nagumay soo darin. Maalinta uu fool xumaaday, uu gabadhii garaacay, waxay ku leedahay
Meesha jiifta fiiri, meesha jiifta fiiri.
Wallahi meesha jiifta fiiri. Soo ii soo qabo jiistaa jiistu dhashay hadday baasha kulmaanaysaa.
Meesha gabadha meesha jiifta fiiri.
Jiista usoo qabo. Hadalka aan soo dhameeyo inaadeer, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hadalka anaa iskale bo, anaa laygu soo celinaya.
Aan dhamaysto inaadeer, wiilkiini gaari.
Anaa laygu soo celinaya.
Jiista ii soo qabta, jiista jinkaygaaba jecel baabeed usto.
Soo qabta dee.
Soo saara meesha.
Gabadha caayine, gabadha caayine.
Haye, ii soo qabta, soo qabta korkeena, waaba lagu caayaaba.
Soo dhig, soo dhig.
Wiilkii soo bay ku hayaan. Markaa mee qaadanay, meegii baa iga xirtay.
Dowladana hadda gargaraysa soo midgaanti meesha ma fadhido.
Mudgal.
Okay, soo dhigo
Dadkaa wada hurda maxaa waa meesha si midgaanti iyo xisaa.
Fiiri. Aan dhamaysto, soo sooyey, aan dhamaysto boqor.
Baarka iska ilaali Gurceelo. Midda kale aan ku diray qolofkii taleefanka la qaad, xaansho gadaal geli.
Mudgal GSS, mudgal, mudgal GSS, mudgal.
Xaansho gadaal geliyaaye.
Waryaa fiiri, Farxiyo Fiska lacag bay haysatay, malin dheer bay ahayd. Xitaaba waxay garan weyday inay soo wacdo ee tiraahdo wiilka curadkaaga ah anaaba guursanayayba. Dhaqaalaha ay wiilkaa gelisay haddii soo wiilka dhashay ay siin lahayd, maanta GSS abaal bay u hayn lahaayeen. Hadday ka tagto Hawiyaha kale abaal ba u hayn lahayd. Wariyaa ma siinin Murursade, ma siinin kanaa cararay, ma siinin kan kaloo muxuu ah Gelmaax iyo Mugmaax iyo Lugmaax iyo Futamaax ba lacagtaa may siin. Ayadoo gabar Hawiye ah lacagtii way qaaday, dahabkii way gaday, baabuur bay u gaday, timahay soo jartay, wax walba ayadaa bixinaysay. Cid kale wiilka xataa dharkuu wato.
Kii ha ilaawin ilkihii libaaxow.
Ilkiya xataa waa kaas madma Hawiyaha may ka kabato. Hadeer anigu waxaan rabay inaan dhahoba Farxiyo Fiska hadday waxay ka maqlayso kii Abgaaro Muqdisho jooga magaciisa laga soo qoray Jaaduu Jaaduu.
Dhalfa maahane soo kufi afkaana cuncunaa kafaaya cabna waa ka
Waaya, sii daay, waaya, sii daay.
Baad galaysaa Qoranta waxay qaadatana dhowso.
Ku soco.
Horta soo dhawow Libaax Baryow. Libaax Baryow, adigoo midga kaa buuxo oo wax kaa midka badan ayna jirin, cid midga kuma sheegi kartid. Niyo soo dhawow, waxaa kaa dhashay shalay baan degay oo daayo qoyan ka cuswasne wandhabar weyn.
Ka daraysaa maxaa dhacay?
Adkayso, adkayso.
Ayadana hadda markaa caynayna way adkeysanaysaa
Dusha sare waad ka tahay Majeerteen, laakiin midgahaaga iyo yaryarkaaga ciiddaa ka badan. Ha. Waxaa aan tirinayo, wallaahi bilaahi talay, waa qabiiladaada adeeg. Marka adiga waxaasoo midgaana kugu jiro, asaliya marka la raacana, aniga asalkayga de waa la yaqaana meesha ka imid iyo waxaan galaba waa la ogyahay. Haddaan aftirsado meesha aan gelayo, nimanka Hawiya walaalahaya ee maadarada dirtaasa ah, awayaashaas maxaa lahay, irirba ah, Somalian usii gudbaya oo qayb baan joogaa. Naag Afrikaano dalka kugu soo dhaweyso, doonta kaasoo dejisay baan iyo xiriyo wixirka loo waayay. Awowgay waa Axmed Xawiye, ninkii doonta kasoo dejiyay awowga gacantu kibir wuxuu ka qabo, gacantuuna iska jaray uu ka taabtay baastirka loo waayay. Markaasaad rabta inaad isku soo dheriirisid afka midgaan, midgaan, midgaan. Asalkaaga horaa midgaan ahaanayo. Ah, war jibirtina dhaafi niyo, ma rabna anaga inaan reerka ku fogaano, asxaab baan lanaha, fahmaysa? Afqaraciyo adigoo maanta nin Cali Saleebaanaan ahay, Cali Saleebaan.
Xamdi, soo dhow, soo kada Xamdi. Ah, sax.
Haddaba kaa hiidku wakaa isku darqanaya Majeerteen.
Midgaan anaka waxaan u naqaanaa ciyaal Xamar markaan nahay, qofka gacanta adag oo martida markay usoo martida aan waxba
Majeerteen. Maya, midgaan waa cay inaad
Okay,
Haa, waa caay wey.
Midgaan markiisa hore waa cay.
Markaasaa midgaan dhahnaa anaka.
Qabiil maaha, qoomiyadna maahe. Caasho markaasaa loo kaftamayo inaad waa badan asxaabtayda habaa danqanaya soo noqo igu
Horta waa Cali Saleebaan.
Sariirta cidda saartay soo maa ka hadish.
Markay dhagayso.
Naadeertaa waa Farxiyo Fiske.
Dhagayso niyow, markay noqoto ninkan meesha saara, waan kugu soo celinayaa mar labaad. Markay noqoto Mubaarig iyo Farxiyo Fiska, ani Madhibaan markaan ahay, Farxiyo Fiska ay xigta, because Farxiyo Fiska waa uradka Hawiye. Inaad irliqo aamin ama yaraanka Hawiye oo gargaarta Hawiye aan ahay, may fahanti? Ninkan waa nin u dhashay beesha reer Bin Xinif, waxay kasoo jeedaan asaliyan say sheegtaan waa Carab. Adiguna reer waxaa tahay Jabirti baa tahay, Carab baa tahay. Adigu inaad reerkaa labada yahay shaqaygu ma laani, laakiin dalad Gabooyaa naga dhaxaysa. Ha, dalad Gabooye marka la noqdona, hamoodin inay Madhibaan keliya dalada Gabooye yihiin. Waan kugu soo celiyey Galgala ragganan hadda kuu tirinayo.
Wallahi horta waa Galgala.
Ha, Siciid laba nin oo kasoo jeeda, maxaan dhahaa, Hawlo Qaasin. Ha, nimankii maxaa la dhahaa, reer Wardheere, nimankii maxaa la dhahayay, Hawraarsame oo Mariixaanka gelayay, Habar Yaaqub. Ha, nimankii maxaa la dhahayay, Golcadde ee Ogaadeenka gelayay, waxaasoo dhanba waa Gabooye, waana dalada Gabooye. Anaana boqortooyo hay hogaaminayay. Ani walaalkay soori buu i yiri, jirbuu dhulka ii dhigta, madaxuu iga salaaxay. Nin gargaartaha wiya weeyaan, Soomaali hor istaagay, TVU ka hadlay. Ninkaas waa walaalkay, awogay bay khalad shalayda sameeyey. Haddaba Hawiye aniga sinjiga nagama saarin, buugga taariikhda awoona nagama saarin. Afkay ka ahayd inay annaga awoyaasha isku dhacaan soo kala cadhoodaan. Walaalkay dib baan ula midoobaye. Ar walaalkaa dalada Gabooye midgaannimada kasoo saar, baastirka baastirka loo waay horena inoo wada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Daaroodka markii laga soo dego, cidaan ma jeerteen barida wama qaadi karaan. Hadda muudka gal.
Horta soo annaga lagu dulqabaysanin dee jiis jiis.
Ayakoo bari
Qofkuna
hadda muudka gala.
Gala please, maxaa qaldan?
Ayakoo beri weyn guryaha noo joogaan, waynan dhaleen rabiyaasha waaye. Runta sheegaynaaye, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Topic waxaa saaran gabadhaana saaran.
Hadda muudka gala, topic waa ka hadlaynaaye.
Ha, gabadha ku soco, ha, gabadhaas ku soco.
Hadde ummadda hoos joogta daraamay rabtaa, baasha aan karkariye, muudka ka gala.
Waxay raggan cabaadaya gabadha ka hor leexda de.
Dadka hoos fadhiya daraamay rabaan. Qolka anigu waa karkarinaya, ma ahane wax oo calool ku qaada ma jira. Muudka gala, bahashii noogu xiray ku xir. Haa, macala midgaantan ma cafinayo aniga, cid aan cafinayo ma laha. Waryaa, qabow baa jiro, waa talaabo, waa la gedin la'yahay.
Annaga dawar
Safaaya waxay ku doontay yaa khilkhil yaa Allah. Muudka gal, macala midgaanta iyo dhasho ku yaala, muudka gal. Habaryaa cunay xirtaa. Haa, halkan waxaa fadhida Najmo Carab. Haa, midgaantii afka loo furay. Soco.
Horta halkan waxaa ii saaran horta la ii furay mase afka lama furin. Okay, thank you, thank you bo. Halkan waxaa ii saaran waa imise? Kow, laba, saddex, saddex, afar.
Saddex dhal.
Inaa lilah. Yaasmiintu yahay, Yaasmiintu yahay.
Istaaga karid manakaa dhalnay.
Ee waa qabiilkee
Waa shiqaal wey, waa shiqaal wey.
War ka fogow sheekhaas.
Soo xooran bay banaanka soo istaageen.
War ka fogow sheekhaas iyadoo.
Laa, galmud, galmud iyo xiradii xumo laangaabka gal laftigaaga. Kaale, libaaxi miyuu tegey? Libaaxi bari.
Ariya fata bari.
Ilaah baa ku dhaariyay, Cali Saleebaan baan hay buu igu leeyahay. Waryaa, meesha Majeerteeniya Maxamuud Saleebaan baa wax ka ah. Cali Saleebaan Maxamuud Saleebaan miyuu galaa, walaalayaalow? Ma galada sooma?
Maaday la wadaagaan. Anigu Majeerteenka la sheegaba Maxamuud Salebaan baan u aqaanaa, saddexaasaan u aqaanaa ani. Inkastay toddoba yihiin Maxamuud Saleebaanka la dhaho, laakiin saddex baan u aqaanaa. Niyo ma adoo Cali Saleebaana oo laangaaba rabtaa maanta Madhibaan oo qoomiyad dhan ah oo Soomaali oo dhan la dega, oo ruux kastaba markuu istaago Madhibaan waa madaxda Soomaali saa u istaagaya. Alla wareerkii boqortooyada ah, alla dad gob ah, dad jaar wanaagsan, dad aan dadka dhibin soo xasuusanaya ayaa maanta ku dul caydin ninaan qabiilkaygaba ahay. Waxasirga loo waay. Halkaasaan kaaga tegaya, kugu fogaan maayo. Waaya, halkana iisoo fadhiisanaysa. May carartay xabadii? Waa carartay ama najma caradaaba waa idoor walaal, waa idoor.
Xamdaay, anigu kuma jiro hadda iga bax.
Waa degaysaa, waa degaysaa, haddaadan ku jirin waa degaysaa, waa degaysaa.
Waan degayaa, waan degayaa, maca
Isla laadi, isla laadi ayo intaan yuhuuddii adduunka dhulka aadin, isla laadi. Ha ha, managa.
Inaa lilah, miyaa xeeta dadkaa wada cararay, wada fulayaasha ninka cararay samirsaygu ahaa.
War yala xoog, waxa ka fadhiya yala xoog, yala xoogday.
Muudka gal, bibax beri afka loo furay, bibax beryow nacala midgaantii ku dhasha ku yaalla hadal. Haa, waa lagu wasayaa baniis waxaa tahay Cali Saleebaana. Haa, ma hadashid markii afka lagu furo.
Markaan mud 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 mud, ha si toos ah yo meesha ha kusoo lagoyna nin Ilaahay wax siiyo laandheera afka i furaya adkaatay.
War muudgal, muudgala kol baan jiray midgayo midguhu dhaleen oo isbahaystay Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan.
Wallahi,
Maxay horta waxba isku yihiin horta tiistan?
Yucirka la waayo looma ooyaanka ah. Ha kulaaba niyo.
Ku laaba Xamdi, adna midgaanye iyo xirta.
Tiisay muudgala haddaba dhegaysta.
Haye.
Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan wuxuu isku yihiin haddaa rabto buwaagtooda oo soo akhriso, maktabada laga helayahay adoo
Ku laabo dhalfada, ku laabo.
Maxay dadkaan la fogeyn yahay?
Hoosta lagu dhigay.
Haa.
Ku laabo.
Mudgala adeer Majeerteen laandheera laandheera dhalay gabdho Majeerteena meeshaa fadhiya kuwiin waa ku salaamaya. Dhegeysta hore ah, annaga nama celin kartaan. Midgaan midgaan dhashay Xamdigalgacalay adaa ah, adaan lagu salaamin, adaa Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte ee kaa dhasheen. Annagu Maxamuud Saleebaankaa sheegaysay, annaguna Saleebaan Maxamed baa aslan, annagaa isku naas, annagaa walaala ah, annagaana dadkan adduunka iyo aakhiraba madax u ah, Daarood Ismaaciil iyo kuwa adiga ka soo jeedaba. Maanta inaad Farxiyo Fiska oo maanta la garaacay aad Farxiyo Fiska garabkeeda kasoo muuqan weydo, aad kaar ma dhibaana xoqotan, annagaa kaa laadeenna. Waliyaa Farxiyo Fiska mee yela xoogaan midgaankan midgaan ku dhalo hadda saaran mee ilkaha u geliso oo alkolod inta ka tuurta xataa tiraadan isguursano in adeerkeed weeye, waa Abgaal buu sheegtaa, Daa'uud weeye. Ma dhiiggee laadaa Farxiyo Fiska? Meesoysoy walaalkeeda oo Muqdisho jooga oo garaabada kabarada qaadka ku iibiya Boondheere mee iska guursato? Jiistan ayadana jiistan damiir ma leh. Anigu GSS maan ahay bay ku haysaa. Jiisiyey midgaanta ah walaalkaagii Muqdisho ku rafaadsanaa maa gabadha Farxiyo Fiska u qalqaaliso u dhistid? Maxaa kaa biilahaa maanta? Midgaanyay midgaantu loo waayey. Ha meeshaana laska soo
Muudka gal, baasha dhalfo maahane, mid ku laabo.
Horta waxaa ceeb kugu filan adigoo nin rag oo xiniya leh, annagoo kontonla inaad nala tirsanaysid maanta. Taasaa adna bila.
Talo waa dhaafteen idinka mudgal.
Galmud gal igama hadli kartid bastri bastri kale waay. Ha, ceebtaasaa kugu filan. Anigu in adeerkay wuxuu leeyahay gabadha in adeertaya raggay la ka goosataa niyo, adna in adeerta hoosta ka niikinaysa. Ha, labadaasaynu kala nahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi Laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna
Midgaanna kama maasoon kartid. Si toos ah midgaan kama maasoon kartid baan waa kuu sheegay niyo, adaa iga badan midgaha. Shalay baan degay oo daayo qoyan kacis wasne wan dhabar weyn waryaa ayga dhuusada.
Iigu celi, kaxee kaxee.
Aan kuga soo celiya xadiiska.
Iigu celi.
Waxaa weeye, waa galgalo shalay baan degay wan dhabar weyn kacis wasne. Hadda wallahi waxaas waa qabiilo dhan oo iyagu hoos fadhiista, ma fahanta? Labadan xalis saddexdan baa la yaqaanaa Maxamuud Salabaante waxaas oo dhan.
Noo hadla miska hurda asaga midgaankan midgaanku dhalo cayr mudgala baastiriin yahay, baastiriinta loo waayey fucking MJ abafta loo baanu nahay. Gabdhaha maxaa dhacay? Gabadhii edab daran waa la laadaya.
Hablaha lama caayo.
Mudgal mudgal, hooyada hablaha hoos, hablaha quruxda badan hoos bay fadhiyaan. Mudgal hablaha lama caayo, wax cabsan baa noo soo qabanaysaan oo midgaana.
Manaqa midgaan yo midgaanku loo waayey. Ha, midgaan hadduu jiro waa adiga niyo, midgaan baafka kasoo baranaysaa. Midgaan hadduu jiro waa adiga niyo, midgaan aan adiga haynba maba jiraba. Ha.